Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekeyn doonaa xirfadaha hogaaminta. Hogaamintu waa awoodda lagu dhaqaajiyo shay, lagu saameeyo, sidoo kalena lagu dhiirigeliyo, iyadoo muhiimaddu tahay gaadhista hadaf weyn. Haddaba, waxaa jira xirfado ay muhiim tahay inuu yeesho hogaamiyuhu, kuwaasoo lagama maarmaan u ah hogaamintiisa. Xirfadahaasna waxaa ka mid ah: 1, xidhiidhada. Hogaamiyuhu waa inuu awood cad u yeesho, sidoo kalena si saameyn leh ula xidhiidho shaqaalaha, si uu ugu caddeeyo hadafka guud iyo filashooyinka, iyo sidoo kale falcelinada laga sheegayo shirkaddiisa, isaga oo si toosa ula wadaagaya xubnaha shirkadda. Xirfaddani waxay ka caawinaysaa hogaamiyaha inuu si toosa ula xidhiidho xubnaha ay ka kooban tahay shirkadda, hay'adda ama xafiiska uu ka shaqaynayo. 2, go'aan qaadasho. Hogaamiyuhu waa inuu leeyahay awoodda uu ku qaadan karayo go'aan, isaga oo ku salaynaya inuu muddeeyo, sidoo kalena uu ku saleeyo xogo laysku hallayn karo. Tani waxay hogaamiyaha ka caawinaysaa inuu qaato go'aanno laysku hallayn karo. 3, fakar. Hogaamiyuhu waa inuu awood u yeelan karaa inuu u fikiri karo si xora, sidoo kalena uu lahaan karo awoodda odoroska oo uu sii saadaalin karo halka ay u socoto shaqadu, si loo gaadho ahdaafta u yaalla shirkadda. 4, xallinta khilaafaadka. Hogaamiyuhu waa inuu awood u yeesho inuu qeexo, sidoo kalena uu xalliyo mushaakilka. Hogaamiyuhu waa inuu qeexo oo uu sidoo kale xalliyo mushkiladaha si muddaysan oo saameynna leh. Xirfaddan xallinta khilaafaadku waxay hogaamiyaha ka dhigaysaa mid adag. 5, la jaanqaad. Hogaamiyuhu waa inuu leeyahay awood uu kula jaanqaadi karo isbedbedelada ku imanaya shirkadda dhexdeeda iyo shaqaalahaba. Xirfaddanina waxay ka caawinaysaa inaanu qariibsan wax kasta oo ku cusub saaxaddiisa shaqo. 6, maamulka iyo maaraynta. Hogaamiyuhu waa inuu awood u leeyahay inuu siiyo tababaro iyo sidoo kale aqoon kordhin xubnaha shaqaalaha ah, si uu uga caawiyo inay korriin sameeyaan. Xirfaddani waxay kor u qaadaysaa sumcadda hogaamiyaha. Hogaamiyuhu inuu soo dhex galo dadka uu maamulayo oo uu la shaqeeyo, sidoo kalena tababaro siiyaa, waxay keensanaysaa inay fududaato inuu maamulo. 7, isla xisaabtan. Hogaamiyaha wanaagsani waa inuu qaadaa mas'uuliyad kasta oo ka dhalanaysa go'aanadiisa, sidoo kalena uu la xisaabtamaa shaqaalihiisa. Tanina waxay kor u qaadaysaa sumcaddiisa shakhsiyeed iyo ta shirkaddaba. Qodobadan oo aad dabaqdaa waxay kordhin doonaan awooddaada hogaamineed. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.